Tan waxaanu ka soo helnay meelo ay godadkoodii. Waa kaa mootada bacdaa maanta wadanaa. Dee Daacishtu waa jabtay ilaa mootooyinkoodii, gawaaridoodii, hubkii casriga ah, hubkii ugu dambeeyey maantii shalay baa la helay, agsaankii baa la helay niyo. Daacish wax allaale waxay hayso ma jiro. Daacish dhammaatan niyo.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Magaalo madaxdii Daacish ay ka samaysteen deegaanka Shabaab waxaa loogu tagay fariimo yaab leh. Fariimaha Daacish ay isku gudbiyeen waxaa ugu horreysay ama ugu la yaab badnayd fariintii lagu qoray hadiyadda ciidda. Sida xubno laga qabtay kooxda Daacish ay shaaciyeen, qorshaha Daacish waxa uu ahaa in ay ku dhawaaqaan qabashada magaalada Boosaaso maalinta ciidda, iyaga oo weerarka ballaaran ee Boosaasana qorsheynayay Ramadaanta, balse Puntland ayaa la hormartay dagaalka oo weerar ka qaaday.
Haas fuliya. Qorshaha laga hortegay wuxuu ahaa muddo aan badnayn oo dhowr bilood ah si ay u helaan shaqooyinka ay qabanayaan kuwo intaa ka badan, inay ballaariyaan degaanka ay gacanta ku hayaan, oo ulajeedadu ahayd in guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ay gacanta ku dhigaan. Waxaa maanta gacanta lagu dhigay oo Ilaahay mahaddiisa gantaaladii iyagu ay sameeyeen oo ay ugu talagaleen in magaalada Boosaaso nidaamkeeda difaac iyo ciidamadeeda iyo xarumaha dowladda lagu burburiyo, si dadka loogu khasbo inay isu dhiibaan argagixisada.
Khatarta uu ka digay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 6 beri ka hor khudbadiisii, balse uusan carabka ku dhufan, isaga oo markaasina sheegay in wakhtigeeda uu sheegi doono, maxay tahay? Ila arka.
Soomaaliyeed dalkii halis uu ku jiro, dalka Soomaaliyeed qorshayaal runtii iyo xogo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono ayaan helnay oo khatar aada u weyn xambaarsan, khaasatan Daacish qorshayaasha ay lahayd oo wakhtigeeda aan la wadaagi doono dadka marka howlgal ku dhammaado. Waa qorshe runtii walaac gelin kara qofkii mas-uul ah, khatarna gelin kara mustaqbalka Soomaaliya. Waa qorshe aan ku koobnayn dad Soomaaliyeed oo keliya, dad ajnabi ah oo gargixisata ah. Waa qorshe runtii aan rabin halka inaan ka faahfaahiyo oo khatartiisa leh oo u baahan in si mug leh looga fiirsado.
Aad iyo aad dadka waxaa laga inay khudbadda inta muhiimka ka fiirsanayaan, laakiinse fariinta uu diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay ahayd mid halis ah. Waan dul istaagi doonaa, waana falanqeyn doonaa. Waxaana madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey in Daacish, sida uu hadalkiisa u dhigay, ay tahay khatar kale oo weyn oo ama aada u halis badnayd. Diyaaraddii ku dhacday Taleex Sebtembar 2023 bishii sagaalaad waxa ay ahayd qalab ay isticmaaleen kooxda argagixisada ah ee Daacish. Sanadaha Daacish ay awoodda yeesheen iyadana barnaamijkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaad xasuustaan diyaaraddii ku dhacday Taleex ee Maraykanka sirdoonkiisu ku sheegay inay Xuutiyiintu leedahay, waa masax qalabka waxay ka soo qaateen Yemen, balse diyaaraddaasi waxaa tijaabinaya oo isticmaalayay Daacish. Ila arka.
Ururiya soo dhacday oo dhan. Yaan hadda ugu dumiyey. Oy. Walaadha baasha sanduuqeeda madoobaa miyey? Waxaan naf ma lahayn. Yaa qaatay? Kii xogta dee. Baasha sanduuq weyn soo moogid.
Dhammaan xogahaas oo dhan baan ku dul istaagi doonaa iyo khatarta adag ee Puntland ay ka badbaaday. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygareeya, sheergareeya, YouTube-keena ku soo biira. Runtii waxaa socda qorshayaal halis ah oo halis ah. Ninkii aan ogeyn iyo ninkii ogowba way jiraan. Kooxda argagixisada ah ee Daacish magaalada Shabaab oo gacanta looga dhigay oo ahayd magaalo madaxdoodii, waxaa loogu tagay qoraallo ay ku baahinayaan ama ay isugu dirayaan fariimo ay leeyihiin hadiyadda ciidda. Qorshaha Daacish maalintii uu dagaalka bilowday qaybo ka mida waan idinla wadaagay oo waxaan idiin sheegay in ay isqabteen Ina Faahiye oo ah hogaamiye ku-xigeenka iyo Ina Muumin. Ina Muumin wuxuu dhahay sida Shabaab oo kale aan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa samayno, halka Ina Muuminna uu yidhi hadda halka Ina Faahiye uu yidhi Aynu tiknolojiyad ahaan isdhisno. Shabaab baa ku jabay, mataqaanaa guul ku gaari waayey. Hal maalin ama hal habeenna aan ka dhex toosno innagoo himilooyinkeenii noo hagaageen magaalada Boosaaso. Haddaba arrintaasi waxaa sii xaqiijiyey xubno laga qabtay kooxda Daacish oo ku dhawaaqay, iyo sidoo oo kale markaasi magaalada Shabaab oo gacanta lagu dhigay oo meel walba ay ku qoreen hadiyatul ciid ama hadiyadda ciidda, oo macnaheedu yahay in Daacish ay qorsheynayeen in Sebtembar 2025-ta ay ku dhawaaqaan qabashada magaalada Boosaaso. Sidoo kale bisha lixaad 2025-ta Daacish waxa ay sugayaan 6000 oo ajaanib ah, kuwaas oo kasoo degi lahaa xeebaha gobolka Bari. Qorshahooduna wuu isku dubadhacsanaa, wuu u diyaarsanaa, waxayna ahayd in Ramadaanta ay weeraro qaadaan, maalinta ciidan ay ku dhawaaqaan qabashada magaalada Boosaaso. Haddaba Daacish ma sameeyeen isku dayadaas? Haa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markii uu joogay Carmo bilihii Nofembar iyo Disembar 2024-ta, Daacish waxa ay laba gantaal ku dhufteen Timirshe iyo sidoo kale Biyo Kulule, iyadoo sirdoonka Puntland ay si hoyse ula wadaageen madaxweyne Deni. Waxaana 24-kii February sanadkan 2025-ta ciidamada difaaca Puntland ay kusoo bandhigeen dhasaan madaafiicdii iyo gantaaladii Daacish ay isticmaaleen. Ma ahna webiyo cun iyo barnaamij la turay, waa madaafiic iyo gantaalo Daacish ay ku dhufteen meel u dhow Boosaaso la dhaho Biyo Kulule iyo Timirshe. Xilligaas sirdoonka Puntland ka war heleen, waxaana xogtii lala wadaagay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si hoose. Haddaba arrintaas waa xogihii laga helay Shabaab. Daacish sanadaha ay tiknolojiyad ahaan isdhiseen oo ay tarmeen waa 2020, 2021, 2023 ilaa 2024 laga soo gaaray. Sanadahaasina waxaa jiray caqabad Puntland ku qasbisay inay Daacish la dagaalamaan. Mar doorashooyin la gelayay, mar dagaalo ka dhaceen gudaha Puntland oo ilmo Diyaano iyo Deni isdagaalayeen, mar federaalka iyo qababac lagu jiray, 2023 oo dagaalkii Laascaanood la aaday, iyo Daacish oo iyada laftigeedu markaas oo qorsheedu ah 2024 inay weerarada bilaabaan, oo laftigooduna dagaal la galay Shabaab, oo 2023 dhammaadkeedii ilaa 2024 bartamaheedii Daacish waxay dagaal qaraar la galeen kooxda argagixisada ah ee Shabaab ee buuraleyda Calmiskaad ku dhuumanayso. Dhammaan qorshayaashaas ama caqabadahaasi waxay keeneen Daacish ay tiknolojiyad ahaan isdhiseen. 30% nidaamkooda droniska hadda way ku guda jireen oo 30% waa ay xaqiijiyeen. Droniskii ciidamadu ay la yaabeen oo ciidamadu soo ridayeen waa 30%, xataa kala bar ma aha. Maxaad moodaa 100% haddii qorshayaashooda daroonka ay hagaajin lahayeen, lagama adkaadeen lamana heleen xogahooda. Haddaba taas waxaa caddayn kugu ah inay diyaarinayeen qorshayaal daroon oo ay ku qarxiyaan xataa magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Diyaaraddii Daacish ay usoo direen 2023 magaalada Garowe, weliba dhammaadkeedii, diyaaraddaas oo ku dhacday ama ku qaraxday deegaan ka tirsan gobolka Sool, degmada Taleex eriyadeeda ayay ku dhacday diyaaraddaas, iyadoo muuqaalkeeda aan idinkula soo wadaagay horay. Taas waxay ahayd qorshaha Daacish ay ku tijaabinaysay inay weeraro ismiidaamin oo qaraxyo ah ay ku fuliyaan, daroon ay isticmaalayaan oo ay ku weeraraan magaalada Garowe, balse waxay ka halowday jihadii, iyadoo markaasina ay ku qaraxday degmada Taleex 2023 dhammaadkeedii. Waxaana taas caddayn ku ah qaabka Daacish ay isku diyaarinayeen ama u abaabulayeen. Dhanka kale, maxay ahayd khudbadda madaxweynaha Deni oo aan dul istaagi doono uu sida halista leh uga digay Soomaalida ama uu sheegay khatar weyn ayaa jirta? Khatartaas in wax kale ma ahan, Daacish waxaa xaqiiqa in dowlado shisheeye ka dambeeyaan oo meesha ku abuurayeen. Weliba ninkii ku nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaayo, dowladda Itoobiya iyo Imaaraadkuba waxay qeyb ka ahaayeen markaas Daacish inay halkaas isku fidiyaan oo gobolka Bari ay qabsadaan. Taasna anigu iskama lihiye, Itoobiyaankuna waxay soo fasaxeen ajaanib fara badan oo Daacish askar u noqday oo ay gobolka Bari ku fasaxeen, halka Imaaraadkuna uu ogaa xog walba oo Daacish gobolka Bari isugu fidinayeen. Qorshuhuna wuxuu ahaa in laga shaqeeyo sidii ciidamo nabad ilaalina sanadka 2027, 2026 ay u yimaadaan xeebaha, hadhowna Itoobiyaanku iyaguna dantooda ahayd inay bad helaan, lana helo dowlad wakiil uga noqota reer galbeedka danahooda gacanka Cadmeed ilaa Saylac, oo ay ku weeraraan markaas ama ku joojiyaan dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta oo laf dhuungashay ku noqday reer galbeedka.
Qorshayaashoodii Badda Cas, maadaama Xuutiyiintu ay ganacsiga adduunkana kala jireen, weeraro culusna ay ku qaadeen markaas Israel. Haddaba qorshayaal noocaasa jira. Imaaraadkuna waa wakiil reer galbeed, ninkii isagu jecel innaga waxba inagama gelin, laakiinse xaqiiqada dhabta ah waa midaas wey, ninkii ku nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaaba. Qorshayaasha Daacish wuxuu ahaa guud ahaanba inay gacan ku haynta Puntland xaqiijiyaan 2026, 2027, isku fidiyaan xeebaha Saylac ilaa iyo mataqaanayay Xarardheere iyo Mudug iyo Galguduud. Waxaa sidoo kale isbarbar socday qorshe lagu madeynayo kooxda khawaarijta ee Shabaab iyo Daacish. Waxaana taas kugu filan, Daacish qorshayaasha weerar ay rabeen inay qaadaan waxay ahaayeen Ramadaanta, Shabaabna waxay bilaabeen weeraradoodii Ramadaanta, oo Daacish waxaa ka soo hormaray oo Puntland baa weerarkii loo hormartay oo dagaalkii bilowday oo qaaday oo jebisay Daacish, halka Shabaab ilaa xilligan ay qorshayaashoodii ku socdaan. Technico ama gaadiid dagaal oo Shabaab ay ku dagaalamaan 2010, 2011 ayaa ugu dambeysay dagaalka ay ugu magacdareen Nihaayatul Muctadiin ee Muqdisho ay ku soo weerareen. Maantayna gaadiid dagaal ayay ku dagaalamayaan Shabaab Shabeellada Dhexe, iyada oo Shabaab ay xilligan wajahayaan ama soo baxayso in ay magaalo ku dagaalamaan. Shabaab magaalo weligood kuma dagaalamin, way ka baxaan magaalooyinka, ku dhafo ka dhaqaaq bay hadhow samayn jireen, weeraro jadgallaa bay samayn jireen. Shabaab markan tiknikana way wataan. Magaalooyinka hadda dagaaladu ka socon Shabeellada Dhexe, Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf, Heblaayo, kulli Shabaab tiknikay ku dagaalamayaan, magaalooyinka gacan kuhaynteeda ay ku dagaalamayaan. Waana qorshaha socday in Shabaabna la wadaagaan koonfur, Daacishna la wareegaan mataqaanaa waqooyi bari Puntland, hadhowna heshiis ay sameeyaan, halka madaxda Soomaalidu ay ku mashquulsan yihiin 1.6 bilyan oo cayr ah oo laga qaato dowlado shisheeye, hadhowna guryo looga dhista Nairobi iyo wadamada Turkiga looga dhisto. Qorshayaashaas oo dhan baa socday. Dhanka kale, kooxda Shabaab oo Soomaali iyadu ahayd hadda waxay soo kordhiyeen ba inay iyaguna ajaanib keensadaan si ay u horumariyaan qorshayaashooda howlgal, sida Daacish bay u horumariyaan. Markay khatartaas uu ka digay madaxweyne Deni, khatarta uu ka digay uu leeyahay khatar weyn baa jirtana waa in dowlado ay la shaqeeyaan. Hadalkiisana dib uu dhigtay, madaxweynuhuna waa ogyahay arrintaas in Daacish dowlado meesha ku beerayeen la shaqeynaya, qofna kama qarsoono taas. Laakiinse ciddii dhuhanayd, ciddii sii jeeday waa Soomaalida, ciddii isku mashquulsanay iyadu reer hebel ku mashquulsanay waa Soomaalida. Way caddahay hadalkaas. Khataraha uu ka digay madaxweynuhu in Shabaab, in Daacish ay dowladda shisheeye wateen, inay tiknolojiyad ahaan isdhisayeen, in la waday qorshe lagu mideynayo Shabaab iyo Daacish, oo Shabaabna Daacishna la rabay inay Ramadaan soo weerareen Puntland, Shabaabna Ramadaan way wataanba weeraradii, oo ayada tiknika ciidan dowladeed ku weeraraya gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo qorsheyn inay kala wadada laamiga Jowhar iyo Muqdisho kala gooyaan oo ay dhexda u galaan. Way caddahay, way caddahay, way muuqataa. Markay sida dalku u indhaxun yahay uma alla la'a, Allah subxaanahu watacaala garabkiisa uma la'a. Siday ummadda Soomaaliyeed maanta u indha xun tahay uma alla la'a. Ogaada, fikir kastoo argagixisanimo oo la abuurana waxaa ku xiga faragelin shisheeye. Syriyaana ogeyn Daacish, waxaa ku xigay balaayihii Ruushi balaayo, waxaynu ogeyn Ciraaq wixii ka dhacay. Meel kastoo faragelin argagixisan lagu sameeyo waxaa ku xigto faragelinta shisheeyaha. Qorshaha Daacishna wuxuu ahaa in xeebaha Badda Cas iyo gacanka Canfeed la geeno ciidamo nabad ilaalina oo Etoobiyana. Sidaba Shabaabba hadda ciidamo nabad ilaalina u joogaan. Maxaa nagu kalifay inay maanta ciidamo AMISOM ka joogaan koonfurta Soomaaliya? Waxaa keenay fikir argagixisanimo. Markuu fikir argagixisanimo meesha yimaado, haddaysan dadka deegaanku la dagaalamin oo iska dhicina, ciidamada nabad ilaalinta waa lagula joogaa, faragelinta shisheeyuhu waa kula joogaan. Marka waa la kala faa'iidaya. Nimankan nabad ilaalinta ah lacagtooday guranayaan, bajad baaba uga socdaba. Marka shacabka Soomaaliyeed waa inay ka kacaan fadhiga, waa inay mataqaanaa dagaal dheer ba Soomaali lagula jiraaye ay iska dhigaan. Waxaana moodaa ina waxaan anigu filayaa oo sida muuqata aan filayaa in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay dhowdahay marka la fiirsho qaabka ay wax u socdaan iyo qaabka mataqaanaa dadka iyo dalkuba ay ku wajahan yihiin, ay u indhexun yihiin, in midnimadii ay dhowdahay. Maalintay xumaatana waa khayr wey, khayr wey, khayrkaa ku xiga. Markastoo xaaladdu adkaato waxaa ku xiga fudayd. Marka insha Allah guul baan rajeynayaa. Intaasaan kusoo kufinaya, wabillahi tawfiiq.